Hawiyahaad shukaansanaysaa ku ciyaaraan.
Horta anigu haddaa wiil Hawiye haddaa shukaansado, wiilka Hawiye waa geeyaankay, waana igeeyaa. Soo waxaad garatay maaha?
Maxaa kuu diiday inaad Daarood ka guursatid?
Daaroodnimada sheegaysidna abti anigu waa ka dhashay, laakiin janno kuma gelayo.
Waa idinkii wada sii socday oo sii
Intaa xaggan soo fadhiisto qabiildada uma aflagaadeynayo, saakayga ah u faaniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaana, sidoo kale Facebook-keena Isla Maxamed. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saarasina, share garay fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saaxiib yaal, saada muuqaalkeena hordhiciisaba kusoo aragteen, waxaynu ku eegi doonaa dood dhinaca TikTok ah oo aada u qabsatay saacadihii u dambeeyey, islamarkaana hadal heen badan ka dhalisay guud ahaan barta TikTok. Haddaba labadan qof aad ujeedaan waxaa lagu kala magacaabaa Xuseen Oji iyo sidoo kale taba Qalanjo Soomaali. Xuseen waxaa u malaynaa inuu ku noolyahay dalka dibadiisa, Mareykan meelahaas ama Yurub, laakiin Qalanjo Soomaali waxaan ku ogahay inay ku nooshay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Qalanjo Soomaali waxay kamid tahay gabdhaha inta badan TikTok isticmaala ama baraha bulshada aada u ilaaliyey midabkooda, isla mar ahaantaana aan dhalinrag isku sameynin ama jirkeeda aan dubkii ka qaadin. Gabdhaha aadka loogu amaanaya kamid tahay social media, had iyo jeerna ku faanta midabkeeda madow. Doodaasi waxay ahayd, waxaa maalmahan jirtay habka qabiilka ku saabsan ee giftiyada laiskugu diraayo, in laba lamaane ama iyo afar lamaane oo kale isbalansadaan, ama wiilka dhinaciisa dad ha ka balansado ama gabadh dhinaceeda ha ka balansado, in adiga gamekaas uu noqdo game lagu kala baxo, la istaageero, ciddii guusha ku raacdo, iyo qof walba markaas wuxuu halkaas kusoo bandhigaya awoodda qabiilka uu ka dhashay uu social media markaasi ku leeyahay. Tartan furan ayaa halkaasi ka dhaca, qaarkood waa lagu jibiyaa, kuway guuleystaan. Marka hadba waasi marka bahal ayaantan waxaa jirtay hees socotay, "Waa ku garab taaganahay geesigan dhalno, habar yar guuleyso." Heestaas oo dabcan aad maalmihii u dambeeyay loogu weeraray Hanad, wiil la yiraahdo oo reer waqooyi ah, iyo sidoo kale Tabahani oo xaaskiisa ah. Game ay waxay la dheelayeen laba lamaano aad u yaryar oo Ramla iyo Zam la dhaho, Muqdisho jooga, iyagana markaas Hargeysa ay joogeen. Gamekaas ayaa saameyn badan yeeshay markii Ramle iyo Zam ay guul halkaas ay kasoo hooyeen, guul darana halkaas ay kala hoydeen lamaanihii kale. Mar walbana ciyaarta waa cad iyo madow. Dee labada qof haddii game ay ku tartamayaan, markasta qof ay guusha raacaysa, sibaa loogu kala helinaya. Akhiiran adi markii dambe baashii waxay noqotay in wiilkii la yirahda Hanad reer habaryaashiisa Daarood weli Majeerteen ay u gambiyaan, ay ka dhuntaan gabadha, sidoo kaleeto qoyskeeda ay u gambiyeen. Adiga buuq badan ayaa ka dhashay baraha bulshada. Marka qof walba wuxuu yidhi game ayaan soo dhegsan doonaa, habaryaashii reer abtiyaashii halaga warhaayo, heestaas lasoo dulsaaray. Marka tan sidaas ay ku timid. Marka Qalin Soomaaliya waxay tiri, haddii dee game aan dheelaayo nii ciyaaraysan something. Markaas yidhi, see lagugu ciyaaraa? Qabiilkaaga ma taageertid, waa qabiilada kale ayaad aad u jeceshahay, ayaa taageerta. Markaas waxay tiri, su-aashu weydiiyey si basiid ah oo dadku aad iyo aad oola dhicin ay uga jawaabto. Waxay tiri, de ani waxa ay tiri gabar Soomaaliyeed, maanta qabiil islaameed shilimaad uma aflagaadina umana caynaya tiri. Berri qabiilka aan wax ka sheego ama aan caayo, berri waxay tiri waxaa laga yaabaa inaan u dhexo ubad aan u dhalo. Dee qabiil walba oo Soomaalida isku kee mid, jirar iyo jilaac, qabiil everything meel walbay wada degaan, waa ii Soomaaliyeed tiri. Mar walba qabiilada Soomaaliyeed sharaf iyo karaama egteeda ku leeyihiin. Marka tii ayaa hadalhayn badan dhisay, dad badan ayaa reaction ka bixiyay, aad buu isoo jiitay dee kalaamkaas ay ku hadashay gabadhaas. Waxay tiri, haddii maanta aniga qabiil islaameed caaya tiri ama qabiilka aan guursanaya caay, hadhow ninka wuxuu yidhi dee dhib malaha, ninka wuu ku furaayo dhahay. Meesha isaga ka fiir, ayada meesha ka fiirsa. Waxay tiri, haddii lay furo dhib malaha tiri, laakiin caruurteeda berri haddii videogaas loo daaro see dareemayaana tiri, suu noqonaa? Hooyadii waatanaa ree aabayaashiin caynaysa, adeeradiin caynaysa, qabiilkiin caynaysa. Marka Soomaaliya qabiil waa kusoo daalnay aad iyo aad. Reality markii aynu kaga hadalna, shalay ugu dambeysay wixii dhacwaa ogeen, arrintii dabdamiska, buuq badan ayaa baraha bulshada ka taagnaa. Marka qodobkaas intaan aadin, qodobkan isla fiirin doonaa Qalanja Soomaali sida ay meel iskaga saartay Xuseen Oji iyo jawaabaha su-aalaha uu weydiiyey, jawaabaha ku habboon ay siisay. Bal adigu siday kula tahay markaad daawato muuqaalkaas? Fikirka ay qaybta faalada noogu reeb. Haddii aad Qalanja Soomaali kalaamka ama hadalka ay ku hadashay uu kaa gadmay, please muuqaalka like-ta ha nala dhaafin, aan isla daawano muuqaalkan.
Hawiyahaad shukaansanaysaa ku ciyaaraan.
Horta anigu haddaa wiil Hawiye haddaa shukaansado, wiilka Hawiye waa geeyaankay, waana igeeyaa. Soo waxaad garatay maaha?
Maxaa kuu diiday inaad Daarood ku guursatid?
Daaroodnimada sheegaysidna Abti, anigu waa ka dhashay, laakiin janno kuma gelayo.
Waa idinkii wada sii socday, waa sii
Intaa xaggan soo fadhiisto qabiildada uma aflagaadeynayo, saakayga ah u faaniyo. Aniga Qalanjo Soomaali baa lay dhahaa. Anigu Hawiye, Daarood, Dirigle, Mirifle, Jareer, Jileec, Isaaq, ay nooc kulli aniga waa u taagana, waana matala, waana jeclahay. Adiga laakiin hadday daaroodnimada ay kugu weyn tahay, adiga qabiilada cayda. Aniga qabiil ma cay, mana cayn kari, Xuseen. Aniga beri waxaa dhici karta inaa u hoydo nin oo nimanka hadda aa sheegaysid, you never know.
Dhib male, waa lagu soo furayaa.
Oo haddii laysoo farsoo beri ciyaalkayga looma daarayo hooyadiina reerkiina caayaysa eega. Maya abti, anaa Qalanjo Soomaali, Soomaalinimadu hawaarto, laakiin aniga qabiilka hal mar buu aniga wax ii tarayaa. Aniga waa markaa khalad aa geysto oo laysoo hiilinayo, waa markaa dembi aa galo ay iga dhicinayaan, iyo marka mag ay bixinayaan aniga waxaa geystay. Markaas keliyu qabiilka aniga ii furaya. Wixii ka sokeeya soo maaha dee kulligeen muslimiin, laakiin inkastoo majaartaabka way iska yara landheeraysan yihiinoo aahey.
Maxay ka wadaan geeda geeda iyo shiishad iyo waryaa? Waa maxay waxaad soo qoraysaan?
Geeday geeday iyo shisho maa taalo.
Haa.
Madacabi marka.
Geeda geeda iyo shiishad iyo balaayay soo qorayaan.
Walaahi bilaah, qofkaas waa qofka waa cabtoy. Waraa cabtoy baa tee.
Kee?
Adiga.
Anima cabtoy ah?
Dee waa lagu weydiinayaa.
Aniga saa rabtid u qaado. Aniga waxaan ahayn ima qabanaya, ma ogtahay? Laakiin geeda geedahan iyo waxaanay soo qorayaanba adiga inay kugu jeedaanba ani moodaya.
Aniga?
Maska.
Ilka iyo af shiisha ama geeda lagu cabo ma igu yaala? Horta look at me, look at me, look at me.
Ilkaha Colgate baa lagu dhaqaa, dhib male, don't worry.
No, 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 no. Dadka waxaas caba ilkooda waa fucked up.
Hagaag, waxaan filaa hadda inaad wada daawateen guud ahaan muuqaaladii ku saabsanaa sida gabadhaasi ay uga dhiidhisay in ay u gafto ama ay cayso ama wuxuuna ka sheegto qabiil Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed. Dee meel fog ay wax ka aragtay, dee isku mid ma ahan. Dee mar waxaa arkaysaa ragga qaar ay dumarku ka caqli iyo garaad fiican yihiin. Runta marka laga hadlo, dee dumarka Soomaaliyeed inta badan ragga way liidaan oo ay dhahaan dumar waayo saan waa 50 waayo, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, dumarkeena Soomaaliyeed 100% waxay aad iyo aad uga fiican yihiin, garaad iyo maskaxba uga fiican yihiin qaar ka mid a ragga. Sida hadda ninkan, sida ay gabadhan aadka ugu bahdishay oo ay dee ugu taagtaagsatay, waxba maysan u reebina ku dhahay intii ay dhihi kartay oo ay tiri. Marka muuqaalka intaas ay rabnaa noga imaano. Muuqaaladana xiga insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa channelkeena, aad kala socon doontiin saaxiibayaal. Haddaad channelka cusub tahay, waxaan ka codsanaya subscribe dhahdo, gambaleelkan aad furto, sad mar walba hesho wax kastoo cusub. Wadadii 100,000 ku dhowna adiga ayana gaarsiin kara. Aad baad mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Nabad iyo warsan.